أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الزكاة من الإسلام. Wuxuu baab u yahay zakadu inay islaamka ka mid tahay. In badan baynu soo tilmaannay Imaam Albukhaari inuu waxa weeye ka hadlayo abwaabtan oo dhan waxyaabaha iimaanka soo gudagelaya, iyo wa qowluhu tacaala: wamaa umiruu lama farin ila liyacbudu llaha, ilaahay inay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u badhaxtiraya, lahu alle addiina diinta dhammaanteed, xunafaa xaale ay yihiin kuwa toosnaanaya oo ka iilanaya waddada shirkiga, wayuqiimu salaata salaada ay ogayaan, wayu'tu zakaata zakada ay bixinayaan, wadalika kaasina diinu lqayima, ay diinu lmillati alqayima, diintii toosnayd. Alqayima bimacnaa almustaqiima, waxa weeye toosnayd. Waxaa la tilmaamay diin baa la tilmaamay, waxaana soo gudagelaya waxyaabaha la tilmaamay yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa yacbud allah, dhammaan waxaa lagu tilmaamay inay diin tahay. Diintuna waa iimaan, iimaankuna waa diin, sida axaadiistu inoo tilmaamayso oo kuwa soo socda ka mid yihiin. Qaala Abu Cabdilah: xadaana Ismaaciil, uu inagu soo noqnoqday Ismaaciil ibni Cabdilaahi bni Abi Uways Alasbaxi, ibni ukhti imaami Malik baynu ku soo sheegnay. Qaala xadaanii Malik ibni Anas, imaamu daari alhijra, oo Ismaaciil abtigiya, can camihi, Maaligna wuxuu ka warinayaa adeerkii Abi Suhayl ibni Malik oo magaciisu Naafic yahay, isagana waa soo mar. Can abiihi, Abi Suhaylna aabbihii buu ka sii warinayaa oo ah Malik ibni Abi Caamir Alasbaxi, oo Imaamu Maalik awowgii ah. Sanadkuna waa musalsal bilaqaarib wey. Waxaa warinaya Ismaaciil can khaalihi Malik can camihi Naafic can abiihi Malik, waa family ahlulcilmiya wey. Annahu samica, waa maqlay Talxata bna Cubaydillaah Attaymi, axad alcasharati almubashariina biljanna, yaquulu isagoo leh: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Sida riwaayaadka kale ay tilmaamayaan, waa Dimaam ibni Thaclaba, wa ana Dimaam bnu Thaclaba wa ana rasuulu man waraa'i, ayaa alfaadda qaar lagu soo gabagabeeyey. Ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam buu yimi, min ahli Najdin, xaaluu ka mid yahay ahlu Najd, yani meesha Najdi la yidhaahdo ayuu u dhashay, waa mandiqadan Qasiim iyo wixii ka agdhow ilaa Riyaad laga gaadhayo. Thaa'ir aras ama thaa'iru, ima inaad xaalo ka dhigto, yani xaala kownihi thaa'ira alra'si, timihiisu ay kacsan yihiin, ama thaa'iru ra'si sifo looga dhigo rajulun, ninka sifo looga dhigo timihiisu ay kacsan yihiin oo basaasaysan yihiin, bimacnaa aanay fidhnayn. Yusmacu, waa la maqlaya, dawiyu sawtihi, codkiisa guuxiisa la maqlaya, walaa yufqahu, lama fahmayo, maa yaquulu, waxa uu ku hadlayo. Cod dallacan oo guuxa unbay maqlayeen markii uu soo socday, xataa dana, ilaa uu soo dhowaaday. Faida huwa, waaba isagiyo, yas'alu, weydiinaya, can ilislaami, islaamku. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, waxa uu yidhi: khamsu salawaatin, yani alislaamu islaamku, khamsu salawaatin ay iqaamatu khamsi salawaat, shan salaadood in la ooga weeye.
Iqaamatu mudaafun ilayhigii baa la xadfay, khamsi ayaa booskeeda la dhigay, icraabkeediina waa la siiyey. Wma yali lmudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi ida ma xudifa. Iqaamatu khamsi salawaat, iqaamadii baa la xadfay, khamsu ayaa booskeeda la keenay. Khamsu salawaatin, shan salaadood in la oogo weeye islaamku, fi lyowmi walleyla, maalinkii iyo habeenkii. Faqaala waxau uhi ninkii: hal calaya hayruha? Shantaa waxaan ahayn xagga salaada miyay igu waajibtay? Qaala waxa uu ihi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooyaane. Ilaa an tatawaca, yacni salaad kale laguguma leh, inaad sunnaysato mooyaane. Daahirka soo degdegaya waxa uu yahay ilaada haddii mutasilo laga dhigo, yani haddii aad sunnaysato aad sunnihii gashay inuu waajibayo. Salaad kale laguguma leh waxaan ahayn haddaad sunnaysato oo sunnihii haddaad gasho waa kugu waajibaya, adaa isku waajibiyey, laakiin shantaasunbaa kugu waajiba. Qaala rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam, waa sida ay u wataan xanafiyadu, waa adilada ay u daliishanayaan sunnaha haddii la galo inuu waajibo, sunnoo dhan inuu waajibayo. Jumhuurtuna waxay ka dhigayaan ilaada munqaic, oo bimacnaa ila an tatawac laakin tatawac, haddaad sunnaysato ajarkeeda waad helaysaa, oo aanu ahayn istinuu muttasil ahayn. Waayo almustathnaa minhuga oo waajibkiiya wa hayru lmustathna kala soo istinooday waa kala duwan yihiin, sunno iyo waajib bay kala yihiin. Marka istinuhu waa munqaic, waana sida saxiixa ah. Masaladana saddex qol bay afarta madhabood ka leeyihiin. Jumhuurtu waxay qabaan ama shaaficiyada iyo xanaabiladu, sunna ma waajibo waxaan laba sunno ka ahayn, xajka iyo cumrada. Waatimu alxaja walcumrata lilah, labadaasunbaa waajiba. Xanafiyaduna waxay qabaan sunnoo dhan, maalikiyaduna toddoba waaweyn bay yidhaahdaan ayaa waajibaya haddii la galo, inta kalena waajibi mayso. Xanafiyadu walaa tubtiluu acmaalakum bay leeyihin. Sunnihii haddaad bilowday oo aad niyootay inaad kala goysa waa ibطaalu lcamal, ilaahayna waa diiday. Jumhuurtuna waxay leeyihiin asaa'imu almutatawicu amiiru nafsi, iyo adilada la midkaabay daliishanayaan. Nebigu intuu sunnayaal bilaabay inuu joojiyey isagoo sooman, cunto ma haysaan, dabeedna waa loo keenay, inii asbaxtu saa'iman arinii, faakala sal allahu calayh wasalam, xadiidka Muslim ku yimi. Sidaasaana saxiixa. Qofka sunnaysanaya naftiisa isagaa ka mas-uula, waa ajardoon. Hadduu bilaabo xaq buu leeyahay inuu joojiyo haddii ay u muuqato, walow laga fiican yahay. Maalikiyaduna toddobay sheegaan: wannaflu laysa bishuruuci yajibu, wannaflu laysa bishuruuci yajibu, sunnuhu gudagal kuma waajibo, fii hayri ma nadamahu muqaribu, qif wastamic masaa'ila qad xakamuu biannaha bilibtidaa'i talzamu, salaatuna wasawmuna waxajuna wacumrat lana kada ctikaafuna tawaafuna maca itimaami lmuqtadi. Imaam haddaad ku xidhato ka goosan maysid, xataa salaaddu hadday sunno tahay, taraawiixdii. Fayalzamu alqada biqaطci caamidi, haddaad goysana qalaa lagugu leeyahy acmaasha noocaas. Xadiidkan labada qoleba waa daliishadeen. Jumhuurtu waxay daliishadeen istinaaha waxay ka dhigeen munqaic bay ka dhigeen, ilaa an taawac laakin taawac, hase yeeshee sunnayso. Qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi: wasiyaamu Ramadaan, iyo bisha Ramadaan in la soomo weeye islaamku. Qaala waxa uhi: hal calaya, dushayda ma ahaaday, hayruhu, marka soomka laga hadlayo bisha Ramadaan soomkeeda waxaan ahayn? Qaala waxa uhi nabigu: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad soon sunna a sunnaysata mooyaane. Qaala waxa uhi: wadakara lahu rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam zakata ayuu u sheegay. Qaala waxa uhi: hal calaya hayruha, zake kale ma laygu leeyahay? Qaala laa, maya ayuu yidhi, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysato mooyaane, laakin tatawac. Qaala waxa uhi: faadbara, waa jeestay, alrajulu ninkii, walxaal huwa yaquulu, isagoo ku qowlaya: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa aziidu, ziyaadin maayo, calaa hada kaa la sheegay, walaa anqusu, mana nuqsaaminayo, intaa la sheegay waxba ka dhimi maayo, waxna ku ziyaadin maayo. Qaala rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam: aflaxa, run buu sheegay, aflaxa, waa liibaanay, in sadaqa, haddii run uu sheego, yacni hadalka hadduu ka dhabeeyo run buu ku sheegay. Xadiidka waxaa laynoo tilmaamaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamnimada ayaa la weydiiyey, wuxuuna ku jawaabay islaamnimadu inay tahay acmaasha lasoo sheegay inay tahay, acmaasha lasoo sheegay inay tahay, acmaashaasina iimaanka ayay ka mid tahay, siduu hore usoo tilmaamay Imaam Albukhaari. Qowluhu wallahi laa aziidu cala hada walaa anqus. Jawaabo badan bay isku dayeen culimmadu inay ku jawaabaan markay ishkaalka keeneen, oo ninku muxuu u leeyahy muxaramaadkii meesha laguma sheegin, waajibaad kalaa ka maqan. Wuxuu ihi waxna ku ziyaadin maayo, waxna ka dhimi maayo, waxana la yidhi uu liibaanay. Jawaabo badan bay culimmadu isku dayeen, laakiin waa min baab qad axsana man intaha ila ma samic. Yani wuxuu doonayaa inuu sheego intaa loo sheegay, sunayaalna waa la sheegay, sunayaalna waa la sheegay, intaa la sheegay inuu waxa weeye ku dadaalo, wixii dib ka imanaya loo jidaynayana ama dib uga caddaan doonana waa qaadanaya. Marka maqsuudka meesha yaalla waxay tahay waan u hogaansamayaa wixii la ii sheegay. Sidaasaa waxa weeye jawaabtaasaa ugu fiican. Baabun itibaacu ljanaa'izi min aliimaan. Wuxuu baab u yahay janaazada in la raaco oo la xaadiro inay iimaanka ka mid tahay. Qaala xadaana Axmed bnu Cabdilaahi bni Caliy almanjuufi, awowgii oo manjuufa ayaa loo nisbeeyey. Qaala waxa uhi xadaana Rawx ibni Cubaada ibn Alcalaa Albasri. Horeynu usoo tilmaannay Abi Rawx ninkii la odhanayey, waataynu ku soo sheegnay magacaas waa la fatxiyaa, ruux lama yidhaahdo ee rawx baa la yidhaahdaa, ra'da waa la fatxinaya. Bilfatxi rawxun saalifun wawaahimu man qaala duma rawxa bna Alqaasimi. Qaala xadaana Cawf ibni Abi Jamiila Alacraabi, a'imadii waaweynaaye xadiidka ayuu ka mid ahaa. Acraabina ma ahayna, madani buu ahaa, laakiin waa loo nisbeeyey. Can Ilxasan ibni Abilxasan Albasri, imaamkii jaliilka ah, wa Muxamed ibni Siriin Albasri, isagona taabiciintii waaweynaa ka mida. Can Abi Hurayra radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uri: man axadkii itabaca raaca janaazata muslimin, muslim janaazadii, iimaanan isagoo rumaysan, waxtisaaban ajarna ku dalbaya, wa kaana macahu janaazada maceeda ahaatay, xataa yusalliya calayha ilaa uu ku tukanayo, ama xataa yusallaa calayha ilaa lagaga tukanayo, labadaba waa loo dabdiyey, wa yufraqa laga dhammaanayo min dafniha aaskeeda, waa wax isku xidhan wey. Fainahu isagu yarjicu waa la noqonaya min alajri ajarka xaggiisa biqiraatayni, laba miqdaar ayuu la noqonaya. Qiraad waxaa la yidhaahdaa waa adaatu miqdaar, waa wax lagu qiyaaso, wax lagu qiyaaso. Biqiraatayni laba miqdaar buu la noqonaya. Kullu qiraatin mid kastaaba milu Uxudin, Uxud uu la mid yahay, buurta Uxud uu leegyahay. Waman axadkii sallaa calayha dusheeda ku tukada, uma rajaca noqda qabla an tudfana, inta aan janaazadii ama naftii la aasin, fainahu isagu yarjicu waa la noqonaya biqiraatin, hal qiraad buu la noqonaya ama hal qadar buu la noqonaya oo mila Uxuda. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Cumaan lmuadin, ninka Cumaan lmuadin la yidhaahdo waa Cumaan ibn Alhaytham Albasri. Qaala waxa uhi Cumaan: xadaanaa Cawfun. Waataynu hore in badan usoo tilmaannay, ninka wax mutaabacaynaya shiikhiisaa la eegaya, sanadkiina dib baa loogu noqonayaa, shiikha ardaygiisa ayaa la mutaabacaynaya. Marka taabacahu ninka loo jeedaa waa Rawx ibni Cubaada, waxaa mutaabaceeyey Cumaan lmuadin. Qaala xadaana Cawf Alacraabi can Muxamed ibni Siriin, Xasan baa meesha ka baxay sanadkan labaad, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiy sal allahu alayh wasalam naxwahu, xadiidkaasoo kale mid lamida. Xadiidkan Imaam Albukhaari wuxuu inoogu tilmaamaya janaazada, kitaab ljanaa'iz iyo tafaasiishiisu waa inoo soo socotaa, laakiin xadiidkan meesha waxaa loo keenay qofku janaazada haddii uu ka qayb galo waxa weeye inay iimaan tahay, waayo sababta uga qaybgalaya sida xadiidkani tilmaamayo iimaan laga helay awgeed haddii uu uga qayb galo waxa weeye camalka itibaacu ljanaazuhu inuu iimaan yahay ayuu xadiidku inoo tilmaamaya. Man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaba Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba, waa kii u baabaysanayay in acmaashaasi ay ka mid tahay iimaanka ka mid tahay. Kanina waa la mid. Baabun, wuxuu baab u yahay khawf lmumini ama baabu khawfi lmumin, muminku inuu ka baqo min an yaxbata, inuu buro, camaluhu, camalkiisu, walxaal huwa laa yashcur, isagoo aan dareensanayn. Wuxuu baab u yahay qofka muslimkaa inuu ka baqo isagoo muslima acmaashiisii wanaagsanayd inay burto. Ixbaadkuna waa laba: waa ixbaad kuliya ama taam ah oo camalkaagii wanaagsanaayoo dhan inuu ka kac noqdo. Midna waa ixbaad juziya, acmaashaadii qayb ka midii inay burto adoo islaamnimada ku baaqiya. Taana adilo badan baa laga qaadanaya, axaadiista inoo soo socotana waa laga faa'idaysanaya. An taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, fayamut wahuwa kaafir faulaaika xabitat acmaaluhum. Qofku hadduu gaaloobo, welibana gaalnimada uu ku dhinto, camalkiisoo dhan baa buraya. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, camalkaaga ayaa buraya. Hafartu lahu wa axbadtu camalak, ninkii ku dhaartay Ilaahay inaanu hebel u dambi dhaafay, hafartu lahu, ninkaana waan u dambi dhaafay, wa axbadtu camalak. Marka xubuudku caamna waa noqdaa oo kii gaaloobay camalkiisoo dhani waa buraa. Juz'ina waa noqdaa oo waxaa laga yaabaa camal aad samaysay dembi aad ka dambaysiisay inuu baabi'iyo. Cibaadaad samaysay, cujbi iyo kibir baad ka dambaysiisay, camalkaagii waa baabiinaya. Taasina waxa weeye waa jirtaa. Tiibuu ku tilmaamaya imaamku halkan ku tilmaamaya khawf lmumini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur. Sidee buu camalkiisu u buraya isagoo aan ogeynba oo aan dareensanayn? Yani wuxuu samaynayaa inay dembi tahay waa ogyahay, inay xun tahay waa ogyahay, laakiin waxaanu dareensanayn camalkiisa inay burinayso. Wuxuu og yahay dembiga, laakiin ciqaabta ka dhalanaysa ma oga, ma oga. Wahuwa laa yashcur, saasaa looga jeedaa. Wa ilaa qofku isagoo aan waxbaba dareensanayn, waxna aan ogeyn, hadduu dembi ku dhaco loo qaban maayo, waa macduur buu noqonaya, waxaanu u qastiyin. Waxay yidhahdeen culimmadu: kama ana alxasanaat yudhibna asayi'aat, fakadalika asayi'aat tudhibu bacd alxasanaat. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Sida wixii wanaagsanaa ay u baabi'iyaan dembiyadii, ayaa waxaa dhacda dembiyada laftooduna xasanaat inay baabi'iyaan, xasanaat inay baabi'iyaan. Wa qaala Ibrahim Ataymi, Ibrahim ibnu Yaziid ibni Shariik Ataymi, waxa uu yidhi: maa caradtu qawlii, hadalkayga umaan bandhigin, calaa camalii, camalkayga, yani waxa aan ku hadlayo ama dadkaan ku waaninayo camalkayga uma bandhigin, ilaa khashiitu, hadday jirto waxaan ka baqaa, an akuuna, inaan ahaado, mukadiban, mid waxa weeye been sheegaya, ama mukadaban, mid la beeninayo, mid la beeninayo. Oo labadaba macnoba waa sax. Mukadibanna isagiibaa is ogaaday inuu been sheegayo markuu isqiimeeyey wuxuu dadka u sheegayo iyo waxa uu samaynayaa inay kala duwan tahay. Ama mukadaban, dadku inay ii beeniyaan oo ay ogaadaan waxaan ku hadlayo iyo waxa aan samaynaya inay kala duwan tahay. Wuxuu ka hadlayaa qadiyadda ku saabsan ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum, ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna ma laa tafcaluun. Nacam, ya ayuha arajulu almucallimu hayrahu halla linafsika kana da tacliimu. Wuu soo waday: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta caiimu. Maqsuudkuna waxa uu yahay halista ku duugan qowlkaaga iyo camalkaagu inay iskhilaafaan, qowlkaaga iyo camalkaagu inay iskhilaafaan, taasaa laga digaya. Labana ha la kala ilaaliyo. Dadka qaar baa camalkii wanaagsanaa ay dadka ku guubaabin lahaayeen markuu is yidhaahda adigu samayn maysid, guubaabadiina joojinaya. Taa meesha loogama jeedo. Oo haddii camalkaaga iyo qowlkaagu uu iskhilaafo, ujeeddadu waxay tahay Iswaafajiyo, xagga wanaagsan isu waafaji, oo qowlka aad ku hadlaysa camalkaaguna ha waafaqo, oo taskiye samee oo naftaada kobci. Laakiin looma jeeda hoos inaad usii degto. Kolleyba wixii haddaanan dhaqan gelinayn, waxba yaanan dadka ku waanin. Taa marnaba iyadu meesha ma taallo, waayo waa laba waajib. Labada mid haddaad ka gaabisa, ka kalaha ka gaabin. Hore in loo sii socdaa la doonaya, laakiin dib in loo noqdo waxa weeye ma aha. Dadka qaar markay xaalkoodu yaro gaabiyo ayaa laga yaabaa khayrkii xitaa uu waday inuu joojiyo, oo uu odhanayo aniga laftaydu maba dhaamo kuwan aan waaninayo, dabeedna inuu joojiya laga yaaba. Dadaal, ilaahayna la kaasho, laakiin hore u sii soco. Wa qaala ibnu Abi Mulayka, waxa uu yidhi, waa Cabdilaahi bni Cubaydillaah Attaymi, ibni Abi Mulayka ayuu caan ku yahay: Adragtu, waxaan soo haleelay, 30, 30, min asxaabi nabiy sal allahu alayh wasalam, kulluhum dhammaantood yakhaafu waa ka baqaya annifaaqa, munaafiqnimo, calaa nafsihi, naftiisa ayuu uga baqaya. Maa minhum, kama mid ahanin, axadun axad yaquulu odhanaya inahu isagu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, iimaanka Jibriil iyo Mikaa'iil ayuu ku taagan yahay ama uu rumaysan yahay. Mid keligii sheegan maayo. Murji'adana waataynu shalay soo sheegaynay, iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasi cindahum siyaani. Jibriil calayhi salaam iyo saaxibulmacsiyuhu inay isku boos yihiin iyo isku iimaan yihiin waatay waxa weeye ku tageen. Wayudkaru, waa laga sheegay, can ilxasan, Xasan Al-Basri waxaa laga sheegay: maa khaafahu, kama baqo, ilaa muminun, mumin mooyaane cid kale kama baqdo munaafiqnimada. Walaa aminahu, kama nabadgalo, ilaa munaafiqun, mid munaafiqa mooyaane. Yacni marka nifaaqa laga hadlayo, muminkuna waa ka baqaa, munaafiquna waxa weeye uu ka badqabaa, ya uu ka aamin qabaa, munaafiquna waa ka aamin qabaa. Wuxuu inoo sheegay Imaam Albukhaari qofka muminka ah in loo baahan yahay mar walba inuu cabsado oo uu baqo, iimaankiisa uu baqo. Hadalka uu ku sheegay Xasan ka sheegayna waa mucallaq, waa bilaa sanad, siiqa tadciifa ayuu ku sheegay, wayudkaru can ilxasan buu yiri. Qaacidadii aynu soo tilmaanayna waxay ahayd siiqada tadciifka haddii uu sheego sida mashhuurka ah waa inuu daciif yahay, laakiin laazim ma aha. Waxa dhacda siiqatu tamriid ama siiqatu tadciif inuu isticmaalo, hadalkaasina uu sugan yahay, laakiin waxa ku kalifaya ay tahay macnayaal kale. Hadalkan sanadkiisu waa sugan yahay, waa saanid saxiixa ayaa lagaga soo wariyey Xasan Al-Basri, laakiin waxa uu yihi wayudkaru, lafdigiisi baanu ku sheegina, bilmacna buu ku soo wariyey, bilmacna ayuu ku soo wariyey. Maadaamuu bilmacna ku soo wariyey xagga macnaha, ama maadaamuu lafdigiisi aanu keenin, dacfiga dhinaca kaga yimi ayuu yudkaru u isticmaalay. Axaadiista marfuucana waa u isticmaalaa yudkaru iyadoo macnaha looga jeedo. Hadalkiisu wuxuu ahaa kaamilka ah: maa madaa muminun walaa baqi, mumin ma tegin mana baaqi noqon, ilaa wahuwa min annifaaqi mushfiq, ila wahuwa min annifaaqi mushfiq. Walaa madaa munaafiqun walaa baqi ila wahuwa min annifaaqi aamin, ila wahuwa min annifaaqi aamin. Macnuhu waa isku mid, laakiin hadalka Xasan uu ku hadlay waa hadalkaas weeye. Wamaa yuxdaru, iyo wixii laga digtoonaanayay buu baab u yahay, min alisraari, in lagu madax adaygo, cala nifaaqi, munaafiqnimo, iyo walcisyaani, macsiyo, min hayri towbatin, iyadoo aan laga toobadkeenin, liqowli allahi tacaala: walam yusiruu, aan ku madax adaygin dembigii, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, walxaal hum yaclamuuna, iyagoo garanaya waxa ay ku madax adaygayaan. Xadaana, qaala Abu Cabdillaah: xadaana Muxamed bnu Carcara ibn Albirind. Albirindi baa la yidhaahda, waana magaca keliya ee qaabkaa loo dabdinayo, inta badan waa Yaziid ibn Lyaziid ibn Albirind Albasri. Qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj amiir lmuminiin can Zubayd ibn Alxaari Alyaami, Zubayd ibn Alxaari Alyaami qaala waxa uhi: sa'altu, waan weydiiya, Aba Waailin Shaqiiq ibni Salama Alkuufi can ilmurji'ati ayaan weydiiyey, nimanka murji'ada la yidhaahdo, aladiina yurji'uuna Alacmaala can aliimaan, kuwa acmaasha ka dibdhigaya iimaanka ee ka saaraya acmaasha iimaanka ka saaraya. Faqaala waxa uhi: xadaanii Cabdullah, waa Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacala canhu, ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: sibaabu lmuslimi, muslimka in la caaya, fusuuqun, waa faasiqnimo, daacada alla ayaa laga baxaya. Wa qitaaluhu, in lala dagaalamaana, kufrun, waa gaalnimo. In lala dagaalamaana waa gaalnimo. Gaalnimaduna halis bay leedahay, waa shay dembi aad u weyn. Waxaana hadda looga jeedaa kufrun duuna kufrin baa looga jeedaa, sida adiladu tilmaamayso. Waxaynu soo marnay wain aa'ifataani min almuminiina iqtataluu, iyagoo dagaalamay baa muminiin lagu sheegay. Laakiin kufrun hadda waxaa loogu sheegay waa dembi aad u weyn, dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Wuxuuna halis u yahay qofka camalkiisa inuu wax yeelo. Laa tarjicuu bacdii kufaara yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Wuxuu Imaam Albukhaari u wataa waxyaabaha iimaanka waxyeelaya in laga digtoonaado, sida iimaanku uu waxa weeye shucab u leeyahay, iimaankuna uu u kobcayo marka shucabtiisa iyo qaybihiisa iyo aacaadkiisa la badsado, ayaa waxay tahay in laga digtoonaado iimaanka waxa wiiqaya ama nuqsaaminaya ama baabiinaya oo macaasida iyo gaalnimada ahaaday. Macnahaas ayuu adilada iyo aayaadka iyo aaaartaba iyo xadiidkaba uu ku tilmaamaya Imaam Albukhaari. Qaala Abu Cabdilah: ahbarana Qutaybat bnu Saciid, Qutayba ibni Saciid ibni Jamiil ibni Ariif, Abu Raja Albaqlani Albaqdaadi, horeynuu soo marnay. Qaala xadaana Ismaaciil ibnu Jacfar Alansaari Almadani, isagana waa soo marnay. Can Xumayd ibni Abi Xumayd Alطawiil, oo taabiciintii waaweynaa ka mida, nimankii Anas mulaasameeyey, iqaadii waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Yaxya Alqataanna wuxuu tilmaamay annahu maata wahuwa qaa'imun yusalli, inuu Alla khaatimadiisa wanaajiyey isagoo salaad tukanaya oo salaad u taagan inuu dhintay. Can Anasin radia allahu tacala canhu qaala waxaa uu yidhi: ahbaranii Cubaadat bnu Saamit, waxaa ii waramay Cubaadat bnu Saamit Abulwaliid, ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam. Halkaana waxaa ku sugan Anas bnu Malik can Cubaadata bni Saamit, saxaabi can saxaabi, laba saxaabiyo kala warinaya, ana rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam kharaja, waa soo baxay, yukhbiru, xaal uu yahay mid ku waramaya, bilaylati alqadri, habeenka leylat lqadriga loo yaqaano. Yukhbiru waxa ku bannaan sida aynu ka dhignay xaalo in laga dhigo, waana sida loo badan yahay, in badan ay ku tilmaameen. Xaaladaasina waa xaalatun muqadara, xaalo xaqiiqiye ama yacni xilligii nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, xilliga bixitaanka uu samaynayay warkama sheegayn, xaalku waa sidaa sida badan. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa kharaja yukhbiru, uu soo baxay. Marka uu soo baxayana xaal la niyeysan yahay inuu sheegi doono oo uu ku warami doono. Ilaahay wuxuu uhi: fadkhuluuha khaalidiin, fadkhuluuha, jannada gala, khaalidiina, xaal aad tihiin markaa aad gelaysaan kuwa ku waaraya. Waxaa looga jeedaa muqadariina alkhuluud, xilliga aad gelaysaan ma waaraysaan, laakiin waad waari doontaan wey, waad waari doontaan. Kharaja waa baxay, ama istinaafba ka dhig. Kharaja waa baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa soo baxay, yukhbiru, isagoo sheegaya, bileylati alqadr, habeenka leylat lqadriga saxaabada u sheegaya. Fatalaaxa, waxaa murmay, rajulaani, laba nin, Ibnu Abi Xadrad, Cabdilaahi bni Abi Xadrad iyo Kacb ibnu Malik ayaa lagu sheegay, walow culimmada qaar ay leeyihiin qiso kale weeye, waayo waxay noo soo socota labadaa saxaabi taqaada Kacbun daynan kaana lahu cala bni Abi Xadrad ayaa inoogu iman doona, Bukhaariga inoogu iman doona. Masjidka dhexdiisa isku qabsadeen, dabeedna nabiga u soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo kala dhex galay. Sidaa awgeed ba bacdu ahlicilmi leeyihiin labadoodii weeye. Fatalaaxa, waxaa murmay, rajulaani, laba nin oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Faqaala waxaa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii anigu kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, si aan idinku sheego, bileylati alqadri. Wainahu talaaxa, waxaa murmay, fulaanu wa fulaan, faruficat, waa la kor yeelay, Ay cilmuha, cilmigeeda iyo ogaalkeeda. Yani iyada lafteeda lama koryeelin oo iyadu waa baaqi, fadligeeda iyo ajarkeeduna waa baaqi, laakiin ogaalkeeda iyo tacyiinkeeda la kor yeelay. Wacasaa an yakuuna khayran lakum, wacasaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado rafcintaasi khayran lakum, mid idiin wanaagsan oo cibaadadaad ku dadaalaysaan. Oo ilaa haddii habeen keliya la cayimo, waxaa laga yaabaa inta la sugo habeenkaa la cibaadaysto, habeenka ku xigana la seexdo. Laakiin haddii la baarayo habeen walba waa la cibaadaysanaya, taana ajar badan iyo fadli badan baa ku sugan. Iltamisuuha, raadiya, ay walcishriin, 27-ka, iyo watisci, 29-ka, iyo walkhamsi, ay walkhamsi alcishriin, 25-ka ka baadha. Sidaas waa haddii la yidhaahdo fii tiscin wa sabcin wa khamsiina yamdiin oo tagtay. Waxaa kaloo lagu macneeyey fi tisci wa asabci waalkhamsi albaqiin, baaqiga ah. Labadabana waa inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, baabka leylatulqadarka inoogu imanaysaa. Atisci walcishriin oo tegay haddii la yidhaahdo waa 29. Haddii la yidhaahdo fi tisci cishriin looma baahna, oo waxay noqonaysaa fii tiscin baqiina, markay bisha ay ka harhsan tahay sagaali ka harhsan tahay, waxayna ka harhsanaanaysaa haddii bishu 21 ay tahay, taamna ay ku dhammaanayso, 30-na ay ku dhammaanayso, 30-na ay ku dhammaanayso, baa 21 bay ku beegmaysaa. Labadaba waa lagu macneeyey, laakiin faahfaahinteeda iyo axaadiisteedu kitaabu siyaam bay noogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Xadiidkan wuxuu baabka u waafaqayaa, kole aad uma muuqato, waayo baabku wuxuu ahaa muminku inuu ka boqo camalkiisu inuu buro, laakiin Imaam Albukhaari sida lagu yaqaano uu ishaaraya, wuxuu ishaarayaa labada nin ee masjidka ku dhex murmay waxaa ka dhalanaya muranka ka dhalanaya sida abiiciga ah codka kor in loo qaado. Waxayna ku sugnaayeen masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidkana in codka kor loogu qaado walibana iyadoo nabigu jooga calayhi salaatu wasalaam, waana joogay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo waa ogeydeenoo masjidka gudihiisa haddaanu ku sugnayn, waxa weeye guryihiisiibaa dhinaca ku hayay oo nabigu ag degana calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka inoo iman doona Kacab iyo Cabdilaahi bni Abi Xadrad markay isqabsadeen, nabigu waxa uu joogay gurigiisa ayuu joogay, dabeedna daahii buu kor u qaaday, waana u soo baxay nabigu calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu kala hadlay isagoo gurigiisa jooga. Marka haddii muran ka dhaco masjidka, nabigu waa maqlaya calayhi salaatu wasalaam. Rafcu sawtna dee waa tii Alla subxaana wa tacala uu tilmaamay: laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Halkaasuu tilmaamaya. Maqsuudkuna waxa uu yahay waxyaabaha camalka burinaya ama nuqsaaminaya qofka muslimkaa inuu u baqo isagoo iimaankiisa ilaalinaya. Baabun, wuxuu baab u yahay su'aalu Jibriila linabiyi sal allahu alayhi wasalam can aliimaani walislaami walixsaan. Jibriil inuu weydiinayo waa masdar su'aal mudaafun ila faacilihi, sida badan mafcuulkiisa loo idaafeeya, laakiin hadda faacilkiisa loo idaafeeyey. Cidda wax weydiinaysa waa Jibriil. Annabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayuu weydiinaya can aliimaani walislaami walixsaan, saddexdaasuu weydiinaya, iyo wa cilmi saaca, saacadda cilmigeedana ama qiyaamaha cilmigeedana waa weydiinaya, iyo wa bayaani nabiyi sal allahu alayhi wasalam, iyo nabiga cadayntiisa. Waa baabu su'aali, haddii baab su'aal loo idaafeeyo ayay ku cadfan tahay. Iyo wa bayaani nabiyi sal allahu alayhi wasalam, cadayntii nabigu uu cadaynayey, lahu Jibriil uu cadaynayey. Uma qaala, waxa uu yidhi: jaaa Jibriilu, Jibriil waa yimi calayhi asalaam, yucallimukum, si uu idiin baro, diinakum, diintiinna. Fajacala, waa ka yeelay nabigu, dalika, arrinkaas, kullahu, dhammaantii, diinan, diin buu ka yeelay. Yacni wixii la tilmaamoo dhan, hadday tahay alislaam oo la faahfaahiyey, aliimaan, alixsaan, saacaddiiyo cilmigeeda, waxaba waxaa laga dhigay diin baa laga dhigay. Iyo wamaa shaygii bayana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu caddeeyey, liwafdi Cabdilqays, Wafdigii Cabdilqaysna uu u caddeeyey oo min aliimaani iimaana. Waa xadiidka dambe. Iyo wa qowlihi tacaala, qowlkii Alla uu yihi: waman axad yabtaqi alba hayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan diin ahaan u alba, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Qaala Abu Cabdilah: xadaana Musadad bni Musarhad qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibrahim bni Culaya, oo aynu soo marnay, hooyadii baa loo nisbeeyey laakiin waa ku caanbaxay. Qaala ahbarana Abu Xayaan Attaymi, wa Yaxya bnu Saciid bni Xayaan Attaymi Alkuufi, can Abi Zurca, isagana waa soo marnay, can Abi Hurayra, Abi Zurca ibni Camr ibni Jariir ibni Cabdillaah Albajali, saxaabigii jaliilkaaba wuu ahaa. Qaala waxa ui: kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu ahaa baarizan, mid waxa weeye u muuqda, yowman maalin, linnaasi dadka, yacni meel muuqata oo makshuufa ayuu nabigu fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Faataahu waxa u yimi rajulu, nin baa u yimi. Sida riwaayaadka kale axaadiista qaar tilmaamayso, nabiga caadadiisu waxay ahayd inuu saxaabadiisa dhex fadhiisto ayay caadadiisu ahayd. Dabeedna markay dadka cusubi yimaadaan kamay soocay. Waa kii xadiidkii ah, waa inoo iman doonaa, ayukum Muxamed, kitaabu salaa inoogu iman doonaa. Nabigoo saxaabadiisa dhex fadhiya oo muttakia ayuu u yimi. Waxa uu ihi: ayukum Muxamed, kiineebaa Muxameda, isu kay sheega. Markaa saxaabadu markii dambe waxay jeclaysteen dadka cusub ee imanaya si ay uga arkaan saxaabada oo wax loo weydiiyo, waxay u sameeyeen meel muuqanaysa ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam u sameeyeen. Waana tan dee kursiga loo dhigay, waa ilaa asalku wuxuu ahaa inaan dhulka fadhiisanno, ya si ay dadku ay wadaadka u wada arkaan, ya ay ula socdaan. Waayo dadka qaar baa basariyiina, qaarna waa samciyiin. Nin baa laga yaabaa tiirkaa dambe intuu fadhiisto inuu sii jeesto, arag wax badan u samayn maayo isaga, maqalkaa ugu muhiimsan wuxuu dhegta ka maalayo. Midna waxa weeye waa basari, waxa weeye araggay ugu baxdaa, markaasuu wax fahmaya. Waxyaabaha Ilahay dadka ku kala duway wey. Waa aragteena khudbadda, nina meeshuu doonu ku tukanaya, nina wuxuu jecel yahay khatiibka inuu isku beego, ya meesha ku beegan buu cidhiidhsanaya. Waa basari wey, gacantaa la taagaya iyo tilmaanta iyo ayuu wax badan kusii fahmaya. Tarbawiyiintuna waa sheegaan, nacam, iyagu de hadda wayba sii tatwiiriyeeno, waxay dhaha macallinku yaanu fadhiisan, istaag waxa ku dhigo. Waa muuqashada uu dadka u muuqanaya wey markuu wax sharxayo. Nacam, walow muxadisiinteennu ay leeyihiin: walaa tuxadid qaa'iman aw mudajic aw fi ariiqi aw cala xaalin shanic. Istaag xadiidka laguma sheega, waa loo fadhiistaa, laakiin waa kullun bixasabihi wey. Nabigu dadka ayuu u muuqanay. Faataahu rajulu, nin baa u yimi. Faqaala waxa uhi: ma liimaanu, iimaanku muxuu yahay? Qaala waxa uhi nabigu: aliimaanu iimaanku an tumina billah, waa inaad Ilaahay rumayso. Rumaynta ilahay la rumaynayaana waa aliimaanu biwujuudih, inuu jiro in la rumeeyo, birububiyatih, rabbinimadiis, biuluuhiyatih, inuu cibaadada keligii mutaystay, biasmaa'ihi wa sifaatih, wa malaa'ikatih, malaa'igtiisa in la rumeeyo, oo waxa weeye inay jiraan, makhluuq inay yihiin Alla abuuray, nuur laga abuuray, Ilahay inuu cibaadadiisa iyo khidmadiisa uu abuuray, ciddii magacyadooda laga gartay iyo acmaashoodana si gaara in waxa weeye loo rumeeyo. Laakiin guud ahaan iimaan mujmala in lala yimaado. Wa biliqaa'ihi, kulankiisa Ilaahay in lala kulmayana in la rumeeyo. Wa tumina bilbaci baa inoo soo socota, waana isshabahayaan liqaaga Alle iyo maalinta qiyaame iyo baciga, laakiin waxa lagu kala duwayaa biliqaa'ihi waa maa bacda albaci weeye, bilbacina waa soo saaritaanka laftiisa qubuurta laga soo baxayo, waa baci weeye. Wixii ka dambeeya jidka siraad iyo miisaanka iyo mawaaqifta ka dambaysa, iyaduna waa liqaa llah weeye. Wa biliqaa'ihi, iyo kulanka Alle subxaanahu wa tacaala lala kulmayo in la rumeeyo, iyo wa rusulihi, rusushiisa in la rumeeyo, inuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay rusul jira oo uu soo diray Alle subxaanahu wa tacaala oo uu xushay, la ateeco, waxay la yimaadeenna waxa weeye loo hogaansamo.
Ciddii la sheegay magacooda la tilmaamayna si gaara in loo rumeeyo, guud ahaanna in la yidhaahdo rususha Alle waa rumaynay, inta aynu naqaano, intaynan aqoonba. Wa tumina, inaad rumayso, bilbacthi, soo saarista, in laysa soo saarayo, oo qiyaamu nnaasi min alqubuur ayaa bacthi la yidhaahdaa, in dadka laga soo saarayo xabaalaha oo Alla subxaanahu watacaala abuurkoodii uu soo celinayo markay baaba'een dabadeed, in la rumeeyo. Qaala waxa uhi: malislaam? Islaamnimadu waa maxay? Qaala waxa uhi: alislaamu an tacbud Allaha, waa inaad Alle caabuddo, walaa tushrika bihi shayan, cibaadadiisana aadan wax la wadaajin, wa tuqiima asalaa, salaada aad oogto, wa tu'adiya azakaata, zakadana aad guddo oo aad bixiso, almafruuda, la waajibiyey, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna aad soonto. Qaala waxa uhi: malixsaan? Samafalku muxuu yahay? Qaala waxa uhi: an tacbud Allaha, alle inaad caabuddo wey, kaannaka taraahu, sidii inaad arkaysoo kale Alle, waa mansilat lmushaahada. Fain lam takun taraahu, haddii Alle aadan arkayn, fainahu Alle yaraaka, isagaa ku arkaya. Alixsaan waxa weeye, waxaa lagu macneeyey laba macne. Midi waa mansilat lmushaahada wa hiya alafdal, midina waa mansilat lmuraaqaba. Mansilat lmushaahada yacni yaqiintaadu inay gaadho kaanamaa Ilaahay inaad arkayso. Xaalkaagu wuxuu gaadhayaa sidaad Alle u aaminsan tahay. Qofku markuu salaada xidhanayo uu ogyahay inuu Alle subxaanahu watacaala u tukanayo, laakiin wuxuu gaadhayaa xaalkiisu inuu hadda Alle subxaanahu watacaala hortaagan yahay, Alle inuu hortaagan yahay oo Alle uu arkayo ayuu naftiisa ka soo qaadaya. Markaad cibaadaysanayso, haddaad Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ku cibaadaysanayso oo uu ku arkaya, adiguna aad arkayso, cibaadadaadu waa tii ugu dambaysay wey xagga wanaagga iyo ixsaanka. Waa mansilat lmushaahada. Taa haddii aad gaari weydo, mansilat lmuraaqaba, inuu Alle ku taalacanayo oo isagu kula socdo, ta noocaasa inaad dareensanaato. Labaduba waa kamaal wey, laakiin mushaahadadaasii kamaalsan. Qaala waxa uhi: mata saaca? Saacaddu waa xillima, yani saacadda qiyaamuhu uu kacayo. Qaala waxa uhi: ma lmas-uulu canha, ka la weydiinaya xaggeeda ma aha, biaclama, mid uga cilmi badan, min asaa'ili, ka la weydiinayo. Wasaukhbiruka, waan kuu sheegaya, can ashraaiha, calaamadaheeda ayaan kuu sheegaya. Idaa waladat, haddii ay dhasho. Riwaayaadka qaarna waxaa ku yimi markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ku yii saacadda wakhtigeeda ma hayo, inuu yidhi: faahbirnii can ashraaiha, calaamadaheeda ii sheeg. Laakiin tan waa la soo koobay. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaamadaheedan kuu sheegaya, idaa waladat, haddii ay dhasho, alamatu, addoontu, rabbaha, sayidkeeda haddii ay dhasho, waa calaamad wey. Wa idaa tataawala, haddii uu ku faano, ay ku faanaan, rucaatu libili, geeljirihii, albuhmu, madmadoobaa ee midabkoodu uu madoobaa, fi lbunyaani, dhiska haddii ay isugu faanaan, fii khamsin, ay daakhilun fii khamsin, shan bay soo gudagelayaan kuwaa la tilmaamay, laa yaclamuhunna, aanu garanayn, ila Allahu, alla mooyaane. Uma tala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu akhriyey ina Allaha cindahu cilmu saaca, alaaya. Uma adbara, waa jeestay ninkii. Faqaala nabigu waxa uhi: rudduuhu, soo celiye. Falam yarow shayan, waxba may arag oo way waayeen. Faqaala wuxuu ihi nabigu: hada kaasi Jibriilu, waa Jibriil weeyi, jaaa, waa yimi, yucallimu nnaasa, xaal uu yahay mid baraya dadka, diinahum, diintooda. Qaala Abu Cabdilah Bukhaari waxa uu jacala dalika, kaa waa ka yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam, kullahu, dhammaantii, min aliimaani, iimaan buu ka yeelay. Waxaa la sheegoo dhan nabigu wuxuu ku tilmaamay iimaan inay tahay. Xadiidkan weli waxaa loo wataa iimaanku inuu yahay shaamil, inuu yahay islaamnimadu iyo iimaanku iyo ixsaanku dhammaan inay diin yihiin. Waayo xadiidka xaggiisa dambe waxaa lagu tilmaamay yucallimu nnaasa diinahum. Diinta la isbarayayna waa maxay? Waa islaamnimo iyo iimaan iyo ixsaan, waa saddexdaa shay wey. Macnahaas waa ka faa'iidaysanaynaa.
Saddexduba inay iimaan tahay. Xadiidkuna waa xadiidkii macruufka ah. Ida tataawala rucaati libil albuhm, albuhmi iyo albuhmu labaduba waa kuu bannaan tahay. Buhmi waa madowgii wey, asawaad weeye. Marka rucaat libil, geeljirihii madooba, rucaat libil albuhmu oo rucaadka laga sifaynayo. Waxaa kaloo bannaan rucaat libili, ibilkii albuhmi madooba. Waayo Carabta marka laga hadlayo waxay jeclaayeen alibil alxumr, geela cascas bay ugu jeclaayeen oo ugu qiimo badnaa. Geela madowna waa ugu liit, waa ugu liit. Kuwii noocaas ahaa ama madmadooba ama waxa weeye geela madow haystay, markay isugu faanaan dhiska ay isugu faanaan, welibana dheeraantiisa ay isugu faanaan, tataawaluu fi lbunyaan ay tafaakharuu fii tuuli lbunyaan, dhiska dheeraantiisa ay isugu faanaan, waa calaamadaha akhiru zamaanka weeye. Waana sida hadda dhacday, naatixaat saxaab ya kuwana yidhaahdeen daruuraha waa dhaafeen. Awal gaaladaa taqaanay, laakiin hadda waxaa la keenay Dubay, Burju Khaliifa. Ragga qaar Dubay waa tageen maan filaya. Burju Khaliifa ayaa waxaa la yidhi caalamkao dhan waa dabaqa ugu dheer. Hadda Sacuudiga Jiddaa laga wadaa midkaa kasii dheeroo laleeyahay caalamka lambar 1 buu u gelaya. Waa tataawul fi lbunyaan. Iyagana kolle waa laga daba iman doonaa haddaanay Dubay ku soo noqon oo mid labaad aanay dhisin. Way taagan tahay. Calaamadaha waxaa ka mida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam addoontu inay sayidkeeda dhasho. Gabadhii addoontahay sideebay sayidkeeda u dhalaysaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen waa majaaz, sayidkeeda dhali mayso, laakiin addoon ma aha, waa xor, ilmaha ay dhashaybaa caaqnimo ku samaynaya. Dabeedna hooyadii wuxuu ula dhaqmayaa sida addoonta loola dhaqmo ayuu hooyadii ula dhaqmaya. Taasina way dhacday oo cuquuqu xilligan aakhiru zamaanka aad buu u badan yihi. Waxaa kaloo lagu macnaya idaa waladat ilamatu rabbaha, sayidkeeda inay dhasho, yacni addoommadu inay badanayaan oo ay faafayaan oo dumar badanoo addoommo ah muslimiinta inay soo gelayaan. Markay faafaan ee la kala iibsado, waxaa dhici kartaba nin muslimoo soo islaamay in hooyadii la soo qafaasho, dabeedna hooyadii laga iibiyo oo hooyadii si dhaba isagoo aan ogeyn inuu addoonsado. Macnayaal badan baa lagu macneeyey xadiidka, laakiin maxalu shaahidkiisa waa sheegnay. Waxaa looga jeedaa iimaanku inuu yahay diin, inuu yahay oo diinka uu soo gudagelayo. Iimaanka iyo islaamnimada farqiga u dhaxeeya muxuu yahay? Labadooduba inay diin yihiin waa waadix weeye. Ina diina cinda Allahi alislaam. Iimaankuna waa diin, islaamnimaduna waa diin. Laakiin culimmadu waxay isku hayaan islaam iyo iimaan ma isku mid baa mise farqi baa udhaxeeya? Aqwaal bay ka leeyihiin. Qole waxay yidhahdeen waa isku mid, qolena waa kala qaadeen oo islaamkana waxay ku qaadeen wixii muuqanaya, salaadii iyo soomkii iyo wixii la mida, iimaankana waxay ku qaadeen wixii qalbiga degaya. Laakiin qowlka raajixa waxa uu yahay sidaynu soo tilmaannay in la dhexdhexaadsado oo labadaba haddii meel lagu wada sheegana kala macna yeelanayaan. Islaamkuna waa wixii daahire muuqanaya, iimaankuna waa wixii baatin ee qalbiga laga rumaynayo. Waa haddii meel lagu wada sheego, sida xadiidkan oo kale. Iimaankii waxaa lagu tilmaamay an tu'mina billahi wa malaa'ikatih, islaamkiina waxaa lagu tilmaamay cibaado iyo iqaamat salaa wa itaau zaka. Haddii mid keliya la sheegana, mid keliya haddii la sheegana, ka kale waa soo gudagelaya, ka kale waa soo gudagelaya, sida ina diina cinda Allahi lislaam. Baabun xadaana Ibrahim bnu Xamza ibni Muxamed ibni Xamzata Alqurashi, waxaa awowu ah Zubayr bn Alcawaam, saxaabigii la odhanayay. Qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, waynu soo marnay. Can Saalix waa ibni Kaysaan Almadani, odaygii waa yeelka ah. Can ibni Shihaab Alzuhri can Cubayd illaahi bni Cabdillaah ibni Cutbata bni Mascuud axad alfuqahaai asabca ana Cabdallaahi bna Cabaas ahbarahu, wuxuu u sheegay, qaala waxa uu ahbaranii Abu Sufyaan ana Hiraqla qaala lahu: sa'altuka, waxaan ku weydiiya, hal yaziiduuna am yanqusuun?
Fazacamta, waxaad sheegatay, annahum yaziiduuna, inay ziyaadaan. Wakadalika, sidaa waxaa la mida, aliimaanu, iimaan, xataa yatima, ilaa uu ka dhammaystirmayo. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yartadu axadun, midima ka noqdaa, sakhdatan lidiinihi, isagoo diintiisa u cadhoonaya, diintii islaamnimada, bacda an yadkhula fiihi, intaa uu soo galay dabadeed? Fazacamta, waxaad sheegtay, an laa, maya, inaanay taasi dhicin. Wakadalika, sidaa waxaa la mida, aliimaanu, iimaan, xataa tukhaalita, xiina tukhaalitu, xilliga ay dhex galaysa, bashaashatuhu, farxadiisu, alquluuba, quluubta, laa yaskhatuhu axadu, cidina uma cadhooto. Maqsuudku wuxuu yahay masaladii hadda aynu sheegaynay. Waxaa la tilmaamay hal yartadu axadun sakhdatan lidiinihi baa li, qofna diintiisa ma u cadhoodaa? Markii la yidhi maya, wuxuu ku jawaabay iimaankuna waa saas oo kale. Iimaanka la sheegayaana waa diintii, waa diintii wey. Baabun fadlu man istabra'a lidiini. Wuxuu baab u yahay fadliga uu leeyahay man istabra'a, kii ilaaliya, lidiinihi, diintiisa, yacni kii diintiisa bari yeela ee wixii madmadow ku jira ka madhnaysiiya, fadliga uu leeyahay. Wuxuuna halkan ku tilmaamaya alistibraa waalbucdu can ashubuhaat, waxyaabaha madmadowgu uu ku jiro iyo diintaada inaad aad u ilaaliso inay ka mid tahay iimaanka iyo diinka inay ka mid tahay. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn Almulaa'i Alkuufi, waa a'imadii waaweynaaya xadiidka. Waa ninkii uu imtixaanay Yaxya bnu Maciin, uu yihi imtixaan baynu ka qaadayna. Axmed bnu Mansuur Alramaadi ayaa waxau ihi annagoo socota ah, aniga iyo Axmed bnu Xambal iyo Yaxya bnu Maciin ayaa waxaanu nidhi Kuufa aynu ku leexanno si aynu culimadeeda usii marno. Dabeedna Yaxya bnu Maciin baa waxa uu yihi ninka la yidhaahda Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, ninkaasaabaan imtixaan ka qaadaya. Waa yeel buu ahaa. Hadduu qofku waa yeel noqdona waa laga shakiyaa, weli xadiidkii ma hayaa mise waa yeelnimadii baa ku soo baxday, ikhtilaad baa ku dhacay. Imaamu Axmed wuxuu ku yidhi ninkan waxba ka faa'iidi maysid, maa yasdaadu ilaa iqatan, iqanimo mooyaane wax kale ka heli maysid, aha imtixaani. Maya buu yidhi. Waa loo yimi, waa la hoos fadhiistay, gurigiisa kaabadiisuu usoo fadhiistay, iyagiina waa hoos fadhiisteen. Dabeedna Ibnu Maciin baa 30 xadii buu u diyaariyey, 30 xadii. 30-kaa xadii waxaa iskale Abu Nucaym. Alqiraa'atu cala sheekh baa la yidhaahdaa. Axaadiista shiikha intaad soo qaadato ayuu kaa dhegaysanaya, sida macalinka qur-aanka ba aynu uga baxno intaad soo qaybto. 10-ka xadii mid walba wuxuu ku bilaabay xadii Abu Nucaym aanu shaqo ku lahayn, meelo kale laga keenay. Dabeedna markuu 10-kii koowaad bilaabay ayuu xadiid ka qabtay, uu ihi kaa malihee jooji. Waa dhammeeyey. 10-kii labaad buu haddana ku bilaabay xadiid aanu lahayn, waa ka qabtay. Haddana 10-kii xadiid ee uu lahaa buu u taxay. 10-kii saddexaad markuu bilaabayey buu xadiid saddexaad oo aanu lahayn ku bilaabay. Markuu xadiidkii saddexaad u baxay ayuu fahmay in la imtixaanayo. Laad buu qaado ku dhuftay ninkii Yaxya bnu Maciin, laad buu ku kiciyey. Dabeedna waxau i ama haada, Imaamu Axmed buu sheegaya, faawracu waajalu min an yafcala hada. Imaamu Axmed waa ka waya inuu imtixaano. Wa ama hada faaxqar, waa Axmed ibnu Mansuur Aramaadi, ninkan kale miyaa waa ka liitaa inuu imtixaan iga qaado, nin de ardaya buu ah. Wa ama ant ya bna alfaacila, waa adiga weeye ninka imtixaanka wadaa. Waa markuu laadka ku dhuftay dabadeed. Imaamu Axmed baa ku yidhi miyaanan ku odhan ninkaa isku imtixaani? Wuxuu ihi wallaahi la rafsatuhu axabu ilaya min kada wa kada. Laadkaa uu igu dhuftay baan wax walba ka jecelahay, waayo waxaan ogaaday inuu weli xaafid yahay oo waxa weeye xadiidkii uu hayo. Qaala xadaana Zakariya bnu Abi Zaa'ida Alhamdani Alkuufi qaala samictu, waa Zakariya bn Abi Zaa'ida, can Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, waa taabicigaaynu soo marnay. Qaala samictu Nucmaan ibna Bashiir ibni Sacd Alkhazraji Alansaari, saxaabigii jaliilka ahaa Nucmaan, axaadiis dhowra buu ku leeyahy saxiixaynka. Aabbihiina waa Bashiir bnu Sacd. Asalaatu cala nabi markaa taxiyaadka la dhammeeyo, salaat alibraahimiya, axaadiisteedu noogu iman doonaa. Bashiir ibni Sacad baa dhalay.
Hooyadiina waa Camra binti Rawaxa, oo iyaduna saxaabiyad bay ahayd. Cabdulahi bnu Rawaxana abtigii buu ahaa. Yaquulu, isagoo leh: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: alxalaalu xalaashu bayinu waa caddahay, waalxaraamu xaaraantuna bayinu waa caddahay, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday umuurun, waxyaabo mushtabihaat ama mushabbahaat. Hadda waxaa nuskhadayda ku taalla mushabbahaat, waxa weeye isu eg oo isshabahaya oo aan kala caddayn, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Mushabbahaat yani tushbihu bacduha bacdan, isshabahaysa, isdhexgelaysa, ama mushtabihaat ay hayru waadixaat, aan caddayn, yashtabihu amruha wayushkil. Laa yaclamuha, garan maayaan umuurtaas, kaiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid ahay garan maayaan. Faman axadkii ittaqa, iska ilaaliya, almushabbahaat, waxyaabaha aan caddayn, istabra'a, kaasi waa ilaaliyey, lidiinihi, diintiisii buu ilaaliyey, iyo wa cirdihi, sharaftiisa ayuu ilaaliyey. Cirdi waxaa la yidhaahdaa waa mawdicu dami walmadxi min alinsaan, waa qofka meesha laga ammaano ee laga ceebeeyo, sharaftiisa iyo karaamadiisa wey. Waman axadkii waqaca ku dhacay fi shubuhaati, shubuhaadka ku dhacay, yani waqaca fi lxaraam, xaaraantiibuu ku dhacay, ka raacin buu la mid yahay, sidii mid waxa weeye ari raacaya oo kale. Yarca, waa daajinaya kaasi, xawla alxima, seerihii la diiday hareerihiisa ayuu daajinaya. Yuushiku, wuxuu ku dhow yahay, an yuwaaqicahu, seerihii la diiday inuu ku dhaco ayuu ku dhow yahay. Alaa wa ina likulli malikin, malik kasta waxaa u sugnaaday xima, seere la ilaaliyey baa u sugnaaday. Alaa ina xima Allah, Ilaahay seerihiisu, fii ardihi, dhulkiisa, maxaarimuhu, waa waxyaabaha uu xarimay weeye. Alaa wa ina fi ljasad, jirka waxaa ku sugan, mudqatan, waslad, idaa salaxat, haddii ay hagaagto, salaxa aljasadu kuluh, jirka dhammaantii waa hagaagaya. Waida fasadat, haddii ay xumaato, fasada aljasadu kuluh, jirka dhammaantii waa xumaanaya. Alaa wahiya, iyaduna alqalbu, qalbiga weeye. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa diinka kamaalkiisa waxa ka mida iyo dhammaystirankiisa wixii madmadow ku jira in layska ilaaliyo, laga fogaado. Waxyaabaha la ilaalinaya nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa waxyaabihii waxa weeye daruuriyaadka ahaabaa soo gudagelaya: diinun fanafsun uma caqlun nasabu maalun ila daruuratin tantasibu waratiban waltacطifan musaawiya cirdan cala almaali takun muwaafiya. Diinkaaga inaad ilaaliso, sharaftaada inaad ilaaliso, wixii magacaaga wax u dhimaya sumcadaada inaad ilaaliso, waxyaabahaasoo dhani kamaalka ayay ka mid tahay. Dadka qaar baa waxay caado u leeyihiin, wuxuu samaynayaa wax aan khaldanayn, laakiin laga yaabo dadka kale inay khalad u fahmaan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo: ciddii ku gubanaysa ha ku gubato, ciddii igu maagaysa ha igu maagto. Ya subax walba ama fiidkiibuu walaashii meelahan la taagan yahi, ya dibadda ula soo baxaya geed hoostii oo kale, waa walaashii ama waa hooyadii oo uu soo booqday. Guriga gudihiisa inuu kula hadlay ahayd oo ku salaamo, dibaddaasuu la taagan yahi. Dadka maraya waxaa laga yaabaa inay moodaan nin meesha ku haasaawaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dareemada waa ilaalinayay. Qofku hadduu isdhigo meelaha madmadow, haba saxsanaado wuxuu samaynayo, wixii uga yimaada isagaa ka mas-uula. Waxaa inoo soo socda xadiidkii nabigu uu ku yidhi labadii saxaabi markuu Safiya sii dhowaynayay: calaa rislikuma inaha Safiya. Habeenka qaybtiisii dambe markay xaasaskiisu la caweeyeen, saacad dambe la gaadhay, ayaa waxa weeye kuwa kale guryahoodii waa dhowaayeen, Safiya ugu fogey. Nabigu waa ictikaafsanaa, waa sii dhoweynayay lilxaaja. Dabadeedna laba nin saxaabi baa ku soo baxay. Markay nabiga arkeen bay tallaaba dheereeyeen. Dabeedna nabigu waa fahmay, cagtaga u dhiga buu i inahaa Safiya. Waatay yidhaahdeen: subxaana Allah, yani sidee baanu kuu tuhmaynaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina shaytaana yajri min ibni aadam majra dam wa inii khashiitu an yaqdifa fii quluubikuma sharan aw suu'an. Dadka quluubtooda in la ilaaliyo iyo dareenkooda aad bay muhiim u tahay. Kamaaludiinka ayay ka mid tahay, waxay ka mid tahay qofku cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu ilaaliyo ayay waxa weeye ka mid tahay. Hada wallahu aclam, sal allah wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbihi wasalam.